Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiisay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda oo baranayay maamulka iyo maareynta xafiisyada. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo macalimiintii tababarkaasi bixinaysay ayaa dhammaantood waxa ay warbixin ka siiyeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta nidaamkii tababarkaasi u socday iyo sidii loo soo gebagabeeyey.
Calaa kullin, tababar 2 bilooda oo darandooriya ayaa idiin dhammaaday. In badan bay dul qaateen. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin in aad intaas oo muddo ah dul qaadateen oo aad korsida.
Shaqaalay ka qayb qaadatay trainingka ka mid ahay, attendancekeeduna aada u wanaagsanaa runtii. Talada ay soo jeedisay in tababarka shaqaalaha loo kordhiyo intii aan ka faa'iidaysanna aada iyo aad uga mahadsantahay.
Xubin ku hadlaysay magaca ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa iyaduna waxa ay uga mahad celisay wasaaradda iyo macalimiintii tababaraysaba tababarkan ay qaateen.
Marka alxamdulilah, si wanaagsan oo fiican ayay nagu dhamaatay labadii bilood ee afarta course aan ku dhiganinay. Marka alxamdulilah, shaqaalihiina dee tababarkiina way qaateen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa istaraatiijiyada dambe sanada cusub ee tababaradan oo kale inay nagu jiro xagga gobolada insha Allah.
Dhinaca kalena, mid ka mid ah hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa iyaduna halkaasi kelmadii munaasabadaasi ku habbooneed ka sheegtay.
Markaa waxaan joognaa waddan horumar badan u baahan, qof keliya waxba ka qaban karin. Qof kastoo mas-uuliyadda qaybkaaga haddaad kasoo bixi weydo, cidda ugu sarraysa iska dhaadhacsaana Ilaahay ha noqoto. Ha xisaabsan waqti, waxaad xisaabsataa maxaad legacy ka tegaysaa berritooda wasaaradda waad ka tegi doontaa, maxaad legacy ka tegi doontaa, maxaad soo kordhin doontaa. Ugu yaraan haddaad hal qoys oo baahan wax ka bedeshay, waxbaad soo kordhisay.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay tababarkan iyo qiimihii uu lahaa.
Marka tababarkaa laydin siiyey waanu kula xisaabtamana. Waxaanu ka doonaynaa imika maanta shirkii Sabtida wuxuu ku saabsanaa oo idinla soo wadaagi doonaa wasiirka agaasimaha guud la soo wadaagi doonaa kormeeradaanu samaynayna siday u dhacayaan iyo auditka idiin iman doona. Maaha anagu audit lacageed ma nihin, audit shaqaanu nahay iyo shaqaale. Marka auditkaa soo socdaa waxyaabahu idinka tegin doona waxa weeyaan macallinkii wasaaraddu noo soo gudbin doonaan wixii laydin baray. Haddaad ku guulaysataan 3da bilood ee soo socda inaad xafiisyadiina wax kaga bedeshaan, na waxaanu idin siinaynaa taatu lamida.
Ugu dambeyntiina waxaa iyadu halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac, oo ka warantay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay howlaha kala duwan ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ay qaranka u hayso.
Aqoon qofka in la siiyaa maalgelin bay ku tahay runtii, weliba aan dhammaanaynin oo aan laga kicin. Qofku dukaan hadduu furto, waxaa suurtagala markuu 2 bilood wacnaado inuu maalinta dambe xidhmo oo uu kaco. Laakiin qofka haddii kelmad la baro, ilaa maalinta uu dhimanayo waa kelmad uu ku shaqaysanayo, isagana anfacaysa. Marka waxay ahayd maalgelintii ugu weyneyd ee FCA ay geliso wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay bulshada reer Somaliland helaan adeeg hufan, dad aqoon lehina u adeegaan, si aqoon lehna loogu adeego. Sidaa darteed waan idinka mahad celinayaa intiinii dhammaystiratay, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaad muujiseen runtii dadaal iyo, maxaan sheegayey, daacadnimo ayaad muujiseen, sababtoo ah ardayda aanu ugu talagalnay inay jaaniskan ka faa'iidaystaan, waxaan idin xasuusinayaa inay joojiyeen dhammaan adeegii bulshada ay u hayeen wakhtigii ay shaqada geli lahaayeen, taasina ay ahayd wakhti ka go'an shaqadii ay wasaaraddu lahayd. Waxaanu uga goynay shaqada wasaaradda in aad berrita qabataan intii maalintii aad ku maqnaydeen aqoonta luntay iyo in kaloo ka badan.